Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna duhurnimadan aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn: waa kuma magacyada la filayo in laga saaro liiska koobka dunida ee xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska, oo haddaba lasii sheegayo magacyada halista ugu jira inay waayaan ayaa la tilmaamayaa. Sidoo kale xulka qaranka waddanka Ingiriiska Tuchel isagoo go'aan ka gaari doono. Waxay ii ceyrsadeen ama ila macaamileen sida eeyihii oo kale, anigu qof bini aadanba iyaga xaggoodu kama ahayn. Waa kuma xidigii sidaas yidhi? Liverpool oo wada hardan aan caadi ahayn iyo weliba sheekooyin kale oo cajiiba ayaa sidoo kale qayb ka ah. Dabcan 24 sac oo Barcelona ay waday qaylo iyo weliba inay eedeynayso garsoorka, ugu dambeyn war kale ayaa kasoo baxaya Hansi Flick iyo tiimkiisa. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saxibadin la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Thomas Tuchel, waa macalin xulka qaranka waddankaas Ingiriiska aad u garanaysaan. Waa macalin aan gaban, waa macalin la qadariyo, waa mid ka mid ah macalimiinta waqtidii ugu dambeeyey aad markaasi u qabsaday, gaar ahaan 5-tii sano ilaa 6-dii sano ee ugu dambeeyey ama 10-kii sano ee lasoo dhaafayba laga qadarinayay. Markaad fiirisid, isagoo Champions ka qaaday Man City Pep Guardiola, PSG wuxuu ka sameeyey, inkastoo uu dadaalay. Sidoo kale Bayern wax badan ma sameynin, laakiin ma xumayn. Dumin Dortmund xitaa bilowgiisii nin aad loo qadariyo waay. Xulka qaranka waddanka Ingiriiska hadda waxaa la rabaa tijaabadiisa inay noqoto inuu keeno koobka markaa dunida oo Ingiriiska laga soo qaadayo. Sheekada xiisaha leh waxay tahay Phil Foden wuxuu ka mid noqday liiska halista ugu jira inay waayaan koobka dunida. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan in gebi ahaan baan la haynin markaasi boos uu isagu ka ciyaaro. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa mustawihiisa oo liito kooxda kubadda cagta Man City waxay keenayaan in la yidhaahdo majanis lama siin karayo. Sidoo kale keligii maaha, raggaa sidoo kale halista ku jira waxaa ka mid ah Trent Alexander Arnold. Arnold muhiim waqti ah ayuu isagu soo noqday. Xalayt hore mustawi uu soo bandhigay ma xumayn. Kulankii ka horreeyey mustawa aan caadi ahayn buu isagu soo bandhigay, heer jamaahiirta kooxda kubadda cagta Real Madrid ay dalbanayaan isaga iyo Federico Valverde inaan garoonka laga weyn karaynin. Marka waxaan dhihi karaynaa chance weyn waaye, waa ninkaas uu kaga faa'iidaysan karayo, booskiisa kusoo ceshan karayo. Marka Tuchel, adigu ma qabtaa in Foden iyo Anthony Gordon oo ka tirsan Newcastle United, marka waxaa leeyahay saddexdaasi waxay halis ugu jiraan liiska inay waayaan booskoodu? Adigu ma qabtaa in gebi ahaan baan la siin karaynin, mise waxaad qabtaa inay mudan yihiin booskoodu marka ay tahay loo dhaafo? Ninkan waa taqaanaan, waa ninka madaxa khafiifka qaba, madaxa dab ka raba. Maqli jirta hebel madaxuu dab ka rabaa? Saasoo kale waa ninka madaxuu dab ka rabaa, sababtoo ah caqliyadiisu maaha caqliyad loogu talagalay kubadda cagta markaas ama laacib professional ah. Caqliyadiisu waxa waaye caqliyad xitaa wax aad ku matasha aadan garanayn. Markaasi wuxuu ciwaan kaga dhigay "Waxay la macaamileen sida eeyi oo kale". Victor Osimhen wuxuu yidhi: "Annagu mabda heshiis sharafeed baanu wada galnay anigii Napoli. Waxaan awooday xillireedkii xigay inaan baxo markaa, laakiin marka kale ballantii markii la soo gaaray way diideen inay markaa ballantii ay fuliyaan. Waxay isku dayeen," buu yidhi, "inay kooxda ay diraan, markaa halkaas haddana ii wareejiyaan midkaa kale. Waxay ila tacaamuleen sida ay oo kale, markaa halkan aad, halkan aad, halkan aad, waxaan samee, waxaan samaynin. Dee anigu waxaan u dagaalamay, u halgamay aniga inaan qorto," buu yidhi, "waa markaa waayahayga. Dee marna maan awoodo anigu markaasi noocyada sidaas tacaamulkeeda inaan aqbalo. Marka maahi bombela, aniga bombela maahi," buu yidhi. "Bombela haddaad ii malaysaan inaan ahay, bombela maahi," buu yidhi. Sorry. Dabcan waxaan here, buu yidhi, naadi iyo magaalo laiga jecel yahay. Nasiib wanaag, buu yidhi, haddii halkan aad timaadid waad garan kartaa, buu yidhi, Istanbul micnaheedu marka inaad halkan ku ciyaartid. Marka mana dareemin, buu yidhi, wax anigu sidan oo kale u qurux badan marka la eego. Anaa kuu sheegay waxaad dareentay waa lacagta. Waad u baahan tahay lacagta mar walba, laakiin lacag iyo waxaad heli kartaa naadi weyn. Ha, naadi weyn iyo lacag baad heli kartaa, ama ugu yaraan waxaa laga yaabaa haddaad qaadanaysa 80, 60 qaada haddii lagu yidhaahdo, marka ay ku tiraahdo Real Madrid ama Barcelona ama Manchester United ama Liverpool ama City, yani naadi weyn oo maanta laga qadariyo. Ha, de ma dhihi kartid markaas. Marka saas buu isagu ku doodaya.
War ninkii ahaa ninka Liverpool, ninkan waa taqaanaan reer Liverpool, shalayna waan ka hadalnay, maantana waan ku celinaynaa. Waxaa la yidhahdaa Diomande. Baariyaal ka tirsan ama indhaindhayaal ka tirsan Liverpool ayaa waxay tageen magaalada Bundesligaha ee Leipzig bay tageen, kooxda Bundesligaha ka dhisan. Way qiimeeyeen baa la yidhi isbuucii lasoo dhaafay, wadahadallo mabda'i bay la yeesheen iyo xooraansi. Dabcan waxaa la yidhi qiimihiisa ninkan waa 80 milyan. Marka waxay yidhahdeen 80 milyan wax laga bixiyo meesha ma yaale, qiimaha mid ka yar ma sheegaysaan oo annagu haddaan rabno inaan qaadano? Marka waxay yidhahdeen maya, lama heli karo. Wariyaashu waxay ogaadeen baa la yidhi baarayaashu hadda rahan inay leeyihiin. Rahanku waxa waaye haddii ay ku fashilanto kooxda kubadda cagta Leipzig usoo bixideeda koobkii UEFA Champions League xilciyaareedka dambe, hadee markaasi qiimaha ninkan waa la qiimeyn doonaa, hoos baa loo dhigi doonaa, sababtoo ah dee ninkan waxaa leeyahay waxqabadkiisu xitaa naadiga u saari waaya Champions League. Marka si anagu 80 nooga siinaysaa, laakiin Leipzig baa la yidhahdaa waxaas ma qorayaan. Marka 60 milyan haddaad ku heshaan, laakiin waa janis 60-ka milyan waxay iska noqdeenba markaas $1 oo kale, saas iska noqdeen kooxaha kubadda cagta. Markaas qolihii Barcelona ahaa saan baa laga bixi waa 24-kii saace lasoo dhaafay. Garsoorkaas ku dhega, kan wax ka sheega, kan waa garsoorihii ugu dambeeyay. Dabcan garsoorku wuu liitaa Spain markaad fiirisid. Garsoor ciyaartii ugu dambeysana iyo weliba tii kale inay wax qaldanaayeen shaki kuma jiro. Ha, laakiin Hansi Flick hadal uu isagu jeediyey baa jiray, waa diiday. Wuxuu yidhi waxa dhacay garsoorka dusha ma wada saari karna annaga. Ha, farqiga caqliyadda waay. Midna wuxuu ku leeyahay wax walba garsoorka u sababa. Maya, macalinkii kooxda waa diiday, wuxuu yidhi waxaan ma dhici karaan. Saddex sababood baa markaa la tilmaamay Barcelona mustawadeeda liita. Kow, difaaca liita. Hansi Flick horta waa inuu ogaadaa Cubarsi iyo Eric Garcia inaysan markaasi wax wanaagsan wada keeni karin. Mar la rabaa kooxdan inay guulaysato, ma la rabaa kooxdan meel inay gaarto, isku day inaad wax ka qabatid isfahamkoodu. Ha, si kale meel maku tegaysid, shaki kuma jiro. Markaasa haddii lagu socdo inaysan meel tegaynin. Marka kow, labadan isla ciyaarkoodu waxa uu aad u liita lewa, faa'iide ma aha. Eric Garcia qadka dhexuu ku wanaagsan yahay, wax ka wanaagsan u keen. Nafsiyan iyo niyad ahaan bay hoos ugu dhaceen, daalna way qabaan. Marka sidoo kale Mundo Deportivo shalay waxay soo bandhigtay nadiga kubadda cagta Barcelona inay la xiriirtay difaaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United Lisandro Martinez. Waa mid ka mid ah bay tiri magacyada markaa lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Barcelona oo leeyahay layle ninkaas ay markaasi qaadan kartaa. De waa suurtagal, laakiin si fudud kooxda kubadda cagta Manchester United kuma diri doonto, sababtoo waa xiddig ka mid ah kuwa ugu fiican marka la eego difaacyada Ingiriiska ka ciyaara. Dhaawacyada walow waqtiyadii ugu dambeeyey saameyn ay ku yeesheen, laakiin dee laacib si fudud looga tanasuli kara maaha. Aad waysantiin daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli. Mahadsanidin daawadayaal.